Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtay oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamada caawa jira. Stamford Bridge caawa Chelsea ayaa kulan adag kula qaadan doonta Madrid. Napolina waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Caawa kulamada jaambaha ayaan eegeynaa iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Aston Villa oo danaynaysa daafaca midig ee Man City Walker. Declan Rice-na Arsenal ayuu ku biirayaa iyo umuurihiisa ayaan eegeynaa iyo si faahfaahsan. Laacibka Gravenberchna khadka dhexna Bayern ugu ciyaara, Liverpool ayuu ku wajahan yahay. Premier League ayuu ninkan soo aadayaa ee Barca oo si fiican markaan qalbiga ugu haysa imaanshaha Ilkay Gundogan iyo laacibka Conor Gallagher oo ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Halkuu ayuu qabanayaa? Toni Kroosna hal sano ayuu saxiixayaayo, wuu ogolaaday inuu Madrid sii joogo. Waraqayada muuqaalka hesha noolaa garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno wararka jira kuwa ugu waaweyn caawa kulamada laga ciyaari doono qaaradda Yurub, jambaha ayaa la ciyaarayaa lugtii labaad garoomada caawa qaaradda Yurub, siiba magaalada London iyo magaalada Naples, England iyo Britain ayaa caawa waxaa lagu ciyaarayaa laba kulan oo adag oo go'aaminaysa midda u gudbaysa semifinalka. Chelsea ayaa soo dhoweyneysa garoonkeeda Stamford Bridge ku qaabili doontana kooxda kubadda cagta ee Madrid oo lugtii hore caasimada Spain ee magaalada Madrid garoonka dhaca Bernabeu guuldaro 2-0 ah kaga soo qaadatay Real Madrid. Nimankii marka Chelsea ahay caawa Stamford Bridge ayay kula ciyaarayaan nimankii Chelsea ahay, xilli Vinicius Juniorna xilli ciyaareedkan siisakan jaabaha uu kacsan yahay. Celtic gool ayuu ka dhaliyey, RB Leipzig waa ku caawiyey, Shakhtar waa ka dhaliyey, RB Leipzigna waa uu ka dhaliyey, Celticna mar kale ayuu ka dhaliyey, Liverpool laba gool waa ka dhaliyey, midna waa ka caawiyey. Liverpool lugtii labaad wuu ku caawiyey, Chelsea kulankii ugu dambeeyey laba gool ayuu ku caawiyey. Marka Vinicius Junior xilli ciyaareedkan Champions League waa kacsan yahay, waana ninka keliya ee kooxaha Madrid ay ku disho, asiga iyo Karim Benzema. Hadduusan dhalin wuu caawinayaa ninka Viniciusna, garabkiisa wax hor istaagi karo ma lahan. Marka caawa Chelsea iyo Madrid, xogta kulankana waa Champions League, 4 sac ayuu soo dhacayaa. Chelsea caawa waxay weynaysaa laacibiin muhiim ah, xidigaha kale ah Koulibaly oo dhaawac ku maqnaa doona iyo laacibka lagu magacaabo Chilwell oo roose qaatay kulankii ka dhacay gegada Bernabeu, halka Madrid ee line upkeeda caawa kusoo noqonayaan xidigaha Toni Kroos iyo ninka lagu magacaabo Luka Modric oo lana siiyey kulankii ee Real Madrid horyaalka Spain ciyaareen. Vinicius Juniorna sidoo kale wuu soo noqonayaa, kulankii horyaalka Spain ma uusan ciyaareen. Marka caawo kaleeto Madridistayaashu waxay daneynayaan inay u gudbaan wareega xiga, halka Chelsea ay taqaano soo noqoshada kulamada caynkan oo kale ah. Marka waan arki doonaa wixii dhaca. Milanna caawa waxay la ciyaari doontaa kulan adag kooxda kubadda cagta Napoli, ciyaar ka dhici doonta gegada Napoli ee Stadio Diego Maradona. Lugtii hore Napoli waa lasoo garaacay, waa lasoo jabsaday, 1-0 ayaa looga soo adkaaday. Caawa waxay rajeynayaan wiilasha Naples inay soo noqdaan oo comeback sameeyaan si ay wareega semifinalka u tiigsadaan markoodii ugu horeysay sideedda markoodii ugu horeysay joogaan. Waxay daneynayaan inay kasii dhaqaaqaano meeshaa tagaan. Milanna waxay rabtaa muddo dheer kadib inay semifinalka jaambaha tagto, finalkana sii tagto. Marka nimankii Milan ahay ugu dambeyn horta way soo noqdeen. Magaca ayaa wax kala ah, taariikhda magaca funaanada Milan ayaa ah wax aan meeshaan laga saari karin. Meeshu maaliyadan ciddaa rabta usoo geli, taariikhda ayaaba ciyaaraysa. Marka caawa kulankaasna wuu jiraa. Milanna faa'iide ayay haysataayo, waxay rabaan inay faa'iidadooda ilaashaan. Markaana waxaan eegaynaa wararkii kaleeto ee kubadda cagta. Macalin Jose Mourinho ayaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inuu u noqon doono macalinka cusub ee xilli ciyaareedka soo socda hogaami doona Paris Saint-Germain. Ninkan Rome ayuu joogaa. Marka Paris ayaa markaan u cadcado, waxaa laleeyahay Paris Saint-Germain ayuu qabanaya. Haddii uu Paris aado, macalinka shaqo la'aanta haatan isaga ah ee Antonio Conte ayaa laleeyahay wuxuu qabanayaa kooxda ka dhisan Olympic Stadium ee Rome, midaas uu ka bedelayo macalin Jose Mourinho oo shaqadiisa ku bedelanaya Paris Saint-Germain. Marka labada macalin waa isdhaafayaan, nina wuxuu qabanayaa Rome, nina wuxuu qabanayaa Paris Saint-Germain. Waa haddii ay dhacdo inuu Mourinho aado Paris Saint-Germain, Antonio Conte wuxuu imaanayaa Rome. Wararka suuqana haddii aan eegnano, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, nimankaas ayaa daneynayaan laacibka lagu magacaabo Walker, kaas uu ciyaara Manchester City. Ayaantan odayga Walker ahay dhaawac ayuu galay, markaa soo noqoshadiisa xatee booskiisa weli ma u seelin. Macalin Pep Guardiola ayaa shaxda saddexda difaac ka doorbidaya. Marka Aston Villa gegadeeda ayay rabaan Villa Park inay geeyaan laacibka lagu magacaabo Walker. Dhinaca kaleetana, laacibka qadka dhex ugu ciyaara Bayern Munich ee Gravenberch ayaa lala xiriirinayay kooxaha Premier League. Ninkan wuu hadlay, Bayerna way fasaxday, waxay tiri kooxdaa rabta la hadal, anagu waan ku fasaxaynaa. Marka Gravenberch kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si weyn u doonayso, gegada Anfield ayuu kusoo wajahan yahay ayaa laleeyahay wararka qaarkood. Barcelonana laacibka lagu magacaabo Ilkay Gundogan ayay markaa rajo 100% ku qabaan ama ay ku kalsoon yihiin inay qaadanayaan xilli ciyaareedka markuu dhammaado si free ah oo ku shilin kaga bixin. Marka Gundogan wuxuu noqonayaa ciyaartooy Barcelona ah oo gegada Camp Nou aado haddii uu dhammaado qandaraaskiisa, wuuna dhammaaday, xilli ciyaareedkan ayuu ku egyahaba. Laacibka Conor Gallagher la yiraahdo ee Chelsea ka tirsan, ninkan Crystal Palace usoo ciyaaray qaab amaaha, Chelsea ayuu dib ugu soo noqday. Marka Chelsea xidigo badan ee fasaxaysa ayuu liiska ninkan soo galayo. Marka Gallagher waxaa la leeyahay waa la fasaxayaa oo kooxdu rabo ayuu qabanayaa. Marka kooxa dhowr oo Newcastle United iyo Crystal Palace iyo Leeds iyo akhyaar badan ayaa ninkan raaraadinaya. Toni Kroosna ayaan dhaweyd wuxuu yidhi retire ayaa ahayo, kubadda cagta waa ka fadhiisanaya xil ciyaareedkan kadib, laakiinse Madrid ayaa cadaadis ku saartay ninkan inuu xil ciyaareedii kale Santiago Bernabeu kusii qaato. Marka odaygu wuu ogolaaday inuu sii joogo Madrid hal sanana sii saxiixo, 2024 ilaa 25 ay rabaan inay qandaraaskiisa sii gaarsiiyaan kooxda camaalaqada Isbaanishka ee Real Madrid. Marka Tonina go-aankiisi waa bedelay. Declan Rice Arsenal waaye xaqiiqatan. Markaan wax kale haddaysan dhicin, laacibkan asiga ayaaba sheegay inuu dooqiisa ay tahay Arsenal, inuu jecel yahay kooxda ka dhisan garoonka Emirates Stadium ee Arsenal. Marka ciyaartii dhoweyd ee Arsenal barbaraha lagu celiyey, waxaa la arkayay laacibka lagu magacaabo Declan Rice oo maaliyadda Arsenal loo saxiixayo. Waxaan u saxiixayay laacibka Martin Odegaard, kabtanka Arsenal. Marka arrintaa iyo umuuro kaleeto laisku geegeeyey iyo laacibkan hadalla ka soo baxay ee la kulankiisa Mikel Arteta ayaa waxay markaan daha ka qaadayaan inuu laacibkan u badanayo ku biirista naadiga Arsenal xil ciyaareedka dambe. Xil ciyaareedkan markii suuqa furnaa, nimanka way ku hungoobeen qaadashada laacibka Declan Rice, asiga iyo Moises Caicedo, laakiinse markaan ninka Declan Rice asiga ayaa daneynaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa kaloo ninka raadinaya Newcastle United, Manchester City, Man United, laakiinse qalbigiisa wuxuu jiraa gegada Fly Emirates iyo maaliyadda casaanka ah ee qoryooleyda ee Arsenal. Marka Declan Rice ninkan waa nin Arsenal xaggeeda maraya. Marka laacibka Declan Rice-na waa nin Arsenaloobaya. Marka haddaysan wax kala dhicin oo umuuro kale is isbedelin, Declan Rice wuxuu aadayaa gegada Fly Emirates, wararkana sidaa ayay sheegayaan. War akhyaar, haddii muuqaalka hesha noola garay, kanalka subscribe noo saar.